Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan oo meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalka idiin soo gaaraya, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Garo oo Guddoon, maalinkii shanaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee sannadan. Barnaamijka maanta wuxuu idinkaga imaanayaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oona marti ku nahay. Waxaan halkan su'aale ku weydii doonaa markaasi dadkaan halkaani kula kulanno. Qofkii markaasi garta su'aashana waxa uu guddoomi doonaa hadiyada ugu talagalay bangiga BB Bangi oo iska leh barnaamijkan taabagelintiisa sannadan. Sannaddii labaad oo xiriira ayaad ka daawanaysaan Raja TV. Barnaamijka saaka inta uu hawada ka baxayo, anigoo Daahir Diini ayaa idinla socodsiinaya. Cabdisalaan Axmed Iblaawe ayaa farsamada iyo kaamirada iga hagaya. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkii Garo oo Guddoon. Waa hagaag, mar kale Gara iyo Guddoon. Waxaan soo dhoweynayaa qofkii ugu horreeya maanta nasiibka u yeeshay inuu barnaamijkani noqdo qofkii lagu bilaabay. Ku soo dhowo barnaamijka adigoo magaca ku bilaabaya.
Walaal, waa mahadsantahay, waa dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Muuse Khaliif.
Waaya Maxamed, hore barnaamijkan ma ula kulantay?
Maya walaal, maanta isku dayaa.
Waayahay, su'aalaan ku weydii doonaa. Su'aalaha ma dhib badna, waxbaha ka cabsanin insha Allah. Su-aashaas haddii aa haleeshana waxaa gadoomi doontaa insha Allah hadiyadii kugu talagala markaasi BB Bangi. Su'aalaheenu waxay maanta ka bilaabanayaan lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad. Marka waxaa lagaa rabaa inaad lambar qabsato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan isku dayo inaan lambar qabsado, kolley mar kastaba nasiibkayga tijaabinayaa, lambarka saddexaad.
Waayahay, lambarka saddexaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa luuqadda Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo biciidka dhediga.
Biciidka dhediga ah, cawl.
Waayahay, maada haleelin, waa mahadsantahay. Waqti kalaa ka badan insha Allah.
Ma ku darsan karaa macnaha?
Maya, hal fursadaa leedahay, hal fursadaa leedahay.
Okay, waa ku fahmay, su'aalaha kugu yar midaas haddaan garan waayo, waa mahadsan.
Waaya, hal fursadaa leedahay, waa mahadsantahay, thank you. Waqti kalaa ka badan insha Allah. Waa hagaag, mar kale Gariyo Guddoon. Waxaan soo dhaweynayaa wiilkan. Kusoo dhowo barnaamijka Gariyo Guddoon.
Waa dhawaay walaal, waa dhawaay.
Waaya, magacaaga?
Cabdullaahi Cali.
Waaya Cabdulaahi, su'aalaan ku weydii doonaa insha Allah. Su-aashaas haddii aad garatana waxaad guddoomi doontaa hadiyadii kugu tala gashay BB Banki. See u aragtaa?
Waxaa kama qabo, diyaar.
Waaya, su'aalaheenna waxay ku xusan yihiin lambarka shanaad ilaa iyo lambarka afar, lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad. Marka lambar qabso.
Koowaad.
Lambarka koowaad. Waayahay, lambarka koowaad su'aal diiniyaa ku xusan. Waxaa sheegtaa xiriirka xidid ee ka dhexeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sidoo kale afarta khulafaa raashidiin.
Xiriirkee?
Xidid, xidid ma fahmaysaa? Haa. Waaya, xiriirka xidid ee ka dhexeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo afarta khulafaa raashidiin.
Ma walaal, ma garanayo.
Ma garanaysid. Waaya, waa mahadsantaa. Hagaag, mar kale Gara iyo Guddoon. Waxaan soo dhaweynayaa markaan, ku soo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaa walaal.
Waaya, magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdulqaadir.
Waaya Maxamed, barnaamijka markii kuugu horreysaa la kulantay miya?
Haa, marka ugu horreysay waxaa la dhahay telefishinka.
Waayahay, su'aalaheena maanta waxay ka bilaabanayaan ama ay ku xusan yihiin lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad.
Shanaad.
Lambarka shanaad. Waayahay, lambarka shanaad waxaa lagaa rabaa codka geela Soomaaliga maxaa loo yaqaanaa?
Oo.
Ma haysid? Waqti wanaagsan ku rajeynayaa. Waa hagaag, mar kale Gara iyo Guddoon. Waxaan soo dhaweynayaa markaan wiilkaan areeraa. Ku soo dhowo barnaamijka.
Waa dhowaa, brother.
Waayahay, barnaamijkeena Gara iyo Guddoon markii kuugu horreysay miyaa?
Aha.
Waaya, su'aalaheen waxay ku xusan yihiin lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad.
Lambar 3.
Lambar 3. Waayo, lambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa luuqadda Soomaaliga waxaa loo yaqaano biciidka dhediga. Dhedig ma fahmaya dhedig?
Ah.
Waaya, biciidka dhedigaa lagaa rabaa inaa sheegtid Soomaaliga waxa lagu dhaho.
Lambar kale ma qabsan karaa?
Maya, hal lambaraa leedahay.
Mar kale ma kusoo laaban karaa?
Maya.
Iyo codeenoo lambar kale.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay saaxiib, khayra kula jeedida. Hal fursadaa leedahay, way kaa khasaartay. Thank you.
Lambar kalaa qabsanaano.
Maya, lambar kale.
Waa la isku codeeyaa.
Waa mahadsantahay saaxiib, thank you. Waayahay, mar kale garaya guddoon. Waxaan markaasi ku guda jirnaa weli barnaamijkeennii. Waxaan soo dhaweynayaa wiilkan. Kusoo dhawo barnaamijka.
Barnaamijka waa ku dhowahay, maasha Allah, alxamdulillah.
Waaya, adoo magacaaga ku bilaabaya, marna hore barnaamijka maalo kulantay?
Magacayga waa Cabduqaadir Aweysiidow. Barnaamijkan oo kale markaana ii kow ee weli lama kulmin.
Waayahay, maxaa rajeynaysaa maanta?
Insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan ka jawaabi doonaan rajaynaa, insha Allah.
Waayahay, su'aalaheenna waxay ku xusan yihiin waayahay, su'aalaheen waxay ka bilaabanayeen lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad. Marka lambar aa qabsanay, su'aalaan ku weydiinayna.
Sax, nambarka afraada qabsada.
Lambarka afraad. Lambarka afraad waxaa sheegtaa wax aa adigu leedahay haddana dadku kaaga isticmaal badan yihiin.
Magaca waa.
Qofkii ugu horreeya saaka gartaa tahay, maxaa leedahay?
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, ku faraxsanahay.
Waaya, waa hagaag. Waxaa guddoomi doontaa markaas jawaabtii aa bixisay hadiyaddii loogu talagalay, hadiyaddiisii oo guddoomay. Markaan maxaa leedahay BB Bank oo barnaamijka taabagelintiisa iskale?
Maasha Allah, horta runtii barnaamijkan waa bogaadinayaa. Hadduu ilaa barnaamijkan waa barnaamij dhiirigelin badan waaye, insha Allah. Waxaana loo baahan yahay in la dadaalo biidni Illaahi alkariim. Waxaana leeyahay howlgalkan ay qabteen waa shaqo fiican waay, maasha Allah, oo runtii lagu farxo waay, maasha.
Waaya, aadaa u mahadsantaha, waqti badan oo farxadaan ku rajeynayna.
Insha Allah, insha Allah.
Waa hagaag, gariyo guddoon. Su-aashii koowaad ayaa markaasi la gartay oo la qaatay jaa'isadeedii. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa macalinkan. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijka, waana mahadsantihiin Rajo Cable.
Waayahay, su-aalaheena maanta waxay ku xusnaayeen lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad. Su-aasha ama hadiyadda lambar 4 ku xusneed waa la guddoomay. Waxaa inoo soo haray 1, 2, 3 ilaa iyo lambarka shanaad.
Waa gartay, waxaan iska maadaama nambarka koowaad oo kow ayaan iska tijaabinaa maadaama.
Waayahay, lambarka koowaad su-aal diiniyaa ku xusan, si fiican u dhegeyso. Waxaa sheegtaa xiriirka xidid ee ka dhexeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo afarta khulafaa raashidiin.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aashaas jawaabkeeda, xiriirka xidid ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada afarta khulafaa uraashidiin ka dhexeeyey, haddaan ku horeeya Abaabakar oo ah amiirulmu'miniin, wuxuu ahaa, wuxuu ugu aadanaa rasuulka sodog camal. Wuxuu qabay gabadhiisa ama ummuna Caaisha binta Abibakar, waa xaaska rasuulka alayhi salatu wasalaam. Sidoo kale Cismaan bin Cafaan isaguna wuxuu ahaa dal nuurayn, isaguna waxaa ka dhexeeyey xiriirkiisa laba gabdhood oo rasuulka calayhi salatu wasalaam u dhalay, Ruqiya iyo Umu Kaltuuma ayaa xaasaskiisa ahay. Sidoo kaleeto Cumar bin Khadaab gabadhiisa Xafsa ayaa rasuulka calayhi salatu wasalaam qabay oo waxay ahayd umulmu'miniin. Waxaa u dambeeya sidaan u malaynaya Cali bn Abi Daalib, Ilaahay raalli ha ka noqday, isna wuxuu ahay rasuulka calayhi salatu wasalaam ilmaadeer ay ahayn, balse wuxuu qabay gabadhiisa Faadima bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam, maasha Allah. Si saxa oo weliba kaliir oo tafatirana kaga jawaabtay, hambalyaan ku leeyahay. Waayahay macalimow, si maasha Allah oo weliba aqoon leh oo cilmi laha kaga jawaabtay. Hadiyaddii ay kugu tala gashay BB Bankiyaa guddoontay. Maxaa leedahay, mase filaysay?
Runtii horta waxaan waa iska nasiib. Runtii ma aanan filanin maanta, laakiin wuxuu Alla qadaray ayaa la helaa. BB Banki insha Allah waa ku mahadsantihiin.
Waayahay, adigana waxaan kuu rajaynaynaa waqti fiican. Su-aal maasha Allah oo runtii fahan u baahanaa ka jawaabtay. Waxaan kuu rajaynayaa insha Allah in waqti badan oo farxada aa qaadato.
Waa mahadsantihiin aad, sidoo kale anna sidoo kale Ramadaan alkariim.
Waa hagaag, mar kale waxaan soo dhaweynayaa nin waayo aragahoo maasha Allah barnaamijka maanta nasiib u yeeshay. Kusoo dhawo barnaamijka.
Oo ku dhawaa, maasha Allah.
Waaya baaba, su-aalaheena maanta waxay ka bilaabanayeen lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad. Lambar 1 iyo lambar 4 way baxeen. Waxaa soo haray lambarka labaad, lambarka saddexaad iyo lambarka markaasi shanaad.
Kan shanaadan dalba lahaa.
Waayahay, shanaad waxaa ku xusan codka geela Soomaaliga maxaa loo yaqaanaa?
Codka geela waa codka geela loo yaqaan.
Maya, codka geela waxaa jira erey loo yaqaano luqadda Soomaaliga.
Yaa codka geela waa codka geela kaliyaan u naqaan annaga, codka geela kale ma maqlin.
Waaya, waa mahadsantahay, waqti kalaa ka badan. Thank you.
Waa tahay, mar kale waxaan soo dhaweynayaa macalinka. Kusoo dhow barnaamijka.
Waa ku dhawaay.
Waaya, magacaaga?
Maxamed Ali Maxamed Wardheer.
Waaya, maanta nasiib waxaa u yeelatay inaad barnaamijka Gariga Guddoon qayb ka noqoto. Dadka halkaan kula kulannay su'aalaheenna waxay qayb yacni lambarada ku xusnaayeen 1 ilaa iyo lambarka shanaad. Lambar 1 iyo lambar 4 waa ay baxeen. Waxaa soo haray lambarka labaad, lambarka saddexaad iyo lambarka shanaad. Marka lambar qabso.
Nambar 3.
Lambar 3. Waxaa sheegtaa luqadda Soomaaliga, erey bixinta Soomaaliga waxa loo yaqaano biciidka dhidig.
Biciidka dhadig, biciidka dhadiga.
Biciidka dhidiga waxaa jira luqad yacni erey Soomaaliga loo yaqaano.
Goodar.
Maya.
Biciidka dhadig waxay waa ogaade biciidka maho nin iyo naag u kala baxo maho kan ugaade nin inaa waa yihiin, laakiin ugaade adiga ugaade nin iyo kaa uga maho. Horta marka hore lab iyo dhidig kala yihiin.
Kan dhidigaa kaa rabaa.
Dhidigaa goodar aan aqaanin.
Waaya, waa mahadsan tahay, maada haleelin. Thank you. Waa hagaag, mar kale Gariyo Guddoon. Waxaan soo dhaweynayaa markaan daawado kale oo nasiib u yeesha maanta inuu barnaamijka qayb ka noqdo. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowo walaal, waa dhowo.
Waaya, magacaaga iyo si aa u aragtay inaad maanta nasiib u yeelato dadka halkan su'aalahan ku weydiinaya.
Magacayga waa Garaac Cabdirasaaq Khaliif. Su-aashana waxay dhahaan alcilmu bayna talaamiid, cilmigu dadku ku dhex jiraa. Marka waxaan ka jawaabi waayena walcilmu cinda Allah, waxaa cilmi u leeyahayna waan ka jawaabay.
Waaya, su'aalaheena maanta waxay ku xusnaayeen lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad. Lambar 1 iyo lambar 4 waa ay naga baxeen. Waxaa inoo soo haray lambarka labaad, kan saddexaad iyo lambarka shanaad.
Lambarka saddexaad, lambarka labaadaan ku guulaysan.
Lambarka labaad. Waaya, lambarka labaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe niyagu laba magaalo waaye, midna waa Kismaayo, midna Bu'aala. Marka
Si fiican ii dhegeyso. Waxaa sheegtaa magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe.
Bu'aala waaye.
Si sax uu kaga jawaabay markaasi magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe, magaalada Bu'aale. Waayahay, waxa uu ka jawaabay su'aashii markaasi uu qabsaday lambarkeeda. Wuxuu guddoomi doonaa markaas hadiyadihii ugu tala gashay BB Bangi. Maxaa leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Walaal, horta su'aalaha dadkaa weydiinaysaan waa in ugu tahniideyna, waana ku mahadsantihiin. Waxaana ugu boorinayaa inaad su'aalaha su'aalo diini badana ka dhigtaan, maxaa yeelay waa bil Ramadaanna waa lagu jiraa, wixii la kala faa'iidaystana ajirkeedii sababteeda idinkaa lahaanay. Waana ku mahadsantihiin. Hadiyaddu waxaa iga qiimo badan inaan su'aasha ka jawaabo. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you, aadaa u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, weli Garyo Guddoon ayaad ku guda jirnaa, annagoona markaasi weli halkaani su'aala ku weydiinayna dadkii aan kula kulannay meeshaani. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa wiilkaan dhalinyarada. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay walaalo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Marka hore magacaa ku bilow iyo sidaa barnaamijka u aragto.
Magacayga Masla Maxamed Xasan. Barnaamijkan waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo.
Waaya, markii kuugu horreysay miyaa?
Haa, markii ugu horreysay waaye.
Maxaa rajeynaysaa maanta?
Maanta inaan ka guulaystaa rajeynaa.
Waayahay, su'aalaheena maanta waxay ku xusnaayeen lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad. Saddex ka mida jaa'isooyinkooda ama hadiyadahooda waa la guddoomay. Waxaa inoo soo haray lambar 3 iyo lambarka shanaad.
Lambarka shanaad.
Lambarka shanaad. Waayo, lambarka shanaad waxaa sheegtaa magaca Soomaaliga loo yaqaano codka geela.
Codka geelga maa keena?
Codka geela erey waxaa jira Soomaaliga loo yaqaano.
Guub amay tahay?
Waya, waa mahadsan tahay, ma aada haleelin, waqti kalaa ka badan insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay, thank you. Waa hagaag, weli Garayo Guddoon ayaa daawanaysaan, anagoona markaasi ku guda jirna su'aalo weydiintii dadkii aan halkaana kula kulannay. Markaan waxaan soo dhaweynayaa macalimihu. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay macallin.
Waayahay, adagoo magacaa ku bilaabaya, see aragtaa inaa maanta nasiib u yeelato in barnaamijka ka qayb?
Bismillah, magacaygu waa Salaad Carow Maxamed. Waa ku faraxsanahay barnaamij noocaan inaan ka soo qayb galo.
Waayahay, haddii insha Allah aad barnaamijkan su'aashaan ku weydiina aad ku guulaysato, waxaa gadoomi doontaa hadiyad ay kugu tala gashay BB Bangi. Haddii kalena dee markaas waqtigaa ka badan.
Aad iyo aad, wax walba waa guusha iyo waxa waaye khasaaraha labada waa la fishaa, laakiin wax walba waxaa iga qiimo badan inaan barnaamij noocaan ka qayb galo.
Aad annagana si farxaday noo tahay in qof saan u qalbi furan oo nadiifa inaan insha Allah barnaamijkeena uu ka qayb galo.
Abo fiiri, wax yar gadaal u sikano cadde, wax yar inta le xariiqinta istaagno, xariiqinta su'aasha ninaad taagan mujeedido. Waayahay, su'aalaheenna waxay ku xusnaayeen lambarka shanaad ilaa iyo lambarka koowaad. Saddex ka mida waa inaga baxeen, waxaa inoo soo haray lambar 3 iyo sidoo kale lambarka shanaad.
Ma lambar baa qabsadaa?
Lambaraa qabsanaya, 3 iyo 5.
Shanaad, lambarka shanaad.
Waaya, lambarka shanaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa luqadda Soomaaliga waxa loogu yaqaana ama loogu yeero codka geela.
Codka geela, olol.
Yaa salaam, si weliba waxaa usoo tuurtay kalsooni leh.
Wallaahi niyow, anaa geel jira, anaa Geelle, anaa Geelle.
Maasha Allah, maxaa fariin oo u diraysaa BB Bangi barnaamijkan taabagelinta?
Wallaahi waxaan leeyahay barnaamijku barnaamij wanaagsan waaye, hala sii bogaadiyo dhalinyarta. Waxa waaye inay ka soo qayb galaan meelaha noocaan loo isugu keenano, aadaan ugu faraxsanahay.
Niyo, su'aashaan dad badanaa weydiina, way ku adkaatay. Maxaa sababaa is leedahay?
Kolleyba markii horeetana waa kuu sheegay, anigu sida caadiga reer miyi aan ahay, dadka baadiyaha magaalada ka soo galanahay, waan aqaanaa niyow su'aalaha noocaas oo kaleeta, geelna dhinacaas ma layga maraba.
Waa salaam, runtii geelu waa cilmi, asagaa cilmiya, asagaa cilmiya, asagaa barasho gooni u baahan.
Si fiican, si aad iyo aad.
Waayahay, insha Allah waxaa guddoomi doontaa hadiyaddii kugu tala gashay BB Bangi. Waa tahay, macalimo, waxaa guddoontay insha Allah hadiyaddii kugu tala gashay BB Bangi. Ugu dambayntii fariintaada barnaamijka maxaa leedahay?
Wallaahi nin waxaa leeyahay barnaamijka barnaamij wanaagsan waaye, sidaan ha loo sii wadaan leeyahay, anugu waa ku faraxsanahay.
Waaya, BB Bangi oo barnaamijka taabagelintiisa iskale.
Waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin, barnaamijkana hor u sii wadaan leeyahay.
Aad umahadsantaa sidoo kale. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Garo oo Guddoon maalinkii shanaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadan. Barnaamijka maanta wuxuu idinkaga imaanaya degmada Hodan ee gobolka Banaadir, qaybo ka mid ah oo markaasi maanta aan marti ku ahayn, annagoo halkan dadkii aan kula kulannay su'aalo kala duwan aan ku weydiinay. Su'aalaha ciddii garatana waxay inaga guddoontay ama markaasi aan halkani ku guddoonsiinay hadiyadihii ugu tala gashay taabageliyaha barnaamijkan ee BB Bangi. Barnaamijka waxaad kala socoteen oad ka daawanayseen Raja TV, anigoo Daahir Diin ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya intuu hawada ka baxaya. Cabdisalaan Axmed Bilaawe farsamada iyo kaamirada ayuu barnaamijkani ka hagayey. Tan iyo barnaamijkan la mida intaan ku kulmi doono maalinka lixaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaan idin leenahay Ramadaanulkariim, nabadgelyo.